Anigu iminka haddaan ama wadan cusub tago ama barnaamijyo sameeyo ama wax fiican ku guulaysto, iyo haddaan qof intaan caawiyo dabadeedna qofkaa waxaan caawiyey uu qofkaasi ka faa'iido, labada waxaad habeenkaas si wanaagsan ugu seexanaysaa, soonsaa wallahi wax fiican baad samaysaa markaad charity samayso ama aad qof caawiso. Cali oo kalea waxaan ku aragnay, Ismaaciilow, meel la yidhaahdo Dhabqadood. Annagu waxaan usii jeednay Xiis baan u soconay. Dabadeedna isaga iyo aabihii baa naga soo horbaxay. Dabeedna waxaan ku niri, "Maxaa ku dhacay?" Oo dabeedna wuxuu yidhi, "Halkan fiix ka soo baxday." Waxaan ku niri, "Nambarkaaga noo sheeg." Annaguna markaa wixii aan awoodnay, waxaa nala socotay maama nala socotay, maamadii baa lacag siisay. Dabeedna nambarkiisii baanu fideogii aan baahinaynay baanu YouTube-ka gelinay. Odaygii lacag baa saa loogu dirdiray. Moobilkiisii buu saan u eegay, uu yaabay. Wuxuuse, "War nambarkaagii maxaa khaldan? Maxawaalad baa ku soo faruurantay?" Kadibna waan wacnay. Waxaan ku nidhi, "Ka waran lacag malya meel lagu soo dirayo?" "Waar waan yaabanayo, telefoonkii dabkii unbaa iga dhacaya. Maxaa samaysan?" Waxaan ku nambarkaagii meel YouTube-ka la dhahaan gelinay, lacag ma lagu soo diray? Wuxuu yidhi, "Haa, lacago badan baa la ii soo diray." Waxaan ku nidhi, "Soo bax." Deedna Hargeysuu noogu yimi. Long story short, Cali qalin baa loo sameeyey, khayr Allah siiya. Dad badan oo kaloo markii dambe oo halkan yimina naga caawiyey baa jiray. Dee Cali iminka iskuulkiisuu dhigtaa, waxba kagama duwana dhalinyarada.